Filroone dayaxsaniyo tobanay dahab lagu medaale dadatii 7 uga loogu daray indhadeeraale. Dumarugu filroone dayaxsaniyo tobanay dahab lagu medaale dadatii 7 uga loogu daray indhadeeraale.
Bani aadamku way jecel yihiin ducada, habaarkana way necab yihiin oo balaayay ka fishaan. Duco waa khayr iyo wanaag aad qof ama koox la jeclaato, afkana aad kaga tiraabto. Waa hab aan abaalgud ka tagnayn oo loo akhriyo qof aad jeceshahay ama wuxuun waxtara kuu galay, weliba jeer aad u baahnayd. Habaarku isaga waa lidka ducada. Qaamuuska af Soomaaligana wuxuu ku laqbeeyey qof loo baryo inay wax xuni gaadhaan. Waxa la mida ma u dhow ereyada ay ka mid yihiin yuasho, ilaaco, kuhaan, inkaar, weyti iyo asmo oo ah tu ay wadaadadu yaqaanaan, wixii dhibana ay ku ganaan. Wuxuu habaar ka yimaadaa qof la haydaarteeyey oo aada loo dhibay oo aan lahayn itaal ooge iyo xeel aan habaar ahayn uu isaga celiyo cidda haydaarteysay. Awoodli'idu waxay kala dhibay ee la dulmiyey gayeysiisaa inuu u qaylo dhaansado awood kale oo u hiilisaa uguna aarguda ciddii gardarrada ugu taagsatay. Wuxuu dulmanuhu miciinsadaa Eebbaweyne, awliyadiisa caanka ah, awoowayaal hore ama ruuxaanu isleeyahay hadduu u qaylo dhaansado waxay awood u leeyihiin inay aarkiisa u soo fududayso, hoog iyo ba'na ku rido ciddaa inta itaaldarradiisa ku taagsatay haddana weliba wax ku yeeshay. Inkastoo khalad iyo dembi aada u weyn tahay in Ilaah mooye aan bani aadmi la baryin, haddana dhaqanka Soomaalida markaaynu u noqonno waxaynu ogaanaynaa inuu habaar meel weyn kaga jiro fakarka indoor ah oo bulshadeena ka mid ah. Wax badan oo qofka Soomaaliyeed samayn lahaa ama aanu ka sii qoodin ayuu habaar kacabsi awgeed isaga daayaa. Sidoo kale wax badan oo aanu sameeyeen iyo wanaag uusan yeeleen ayuu qofkaasi yeelaa, isagoo ka baqaya haddii aanu yeelin in habaar uu ku dhaco. Waa nin habaaran ama waa habaar qabe ayaynu ku sheegnaa qofka dadka lugooyada ugu maqnaada, had walbana hiif iyo haaraan mooye aan laga mahad sheegan. Bulshada Soomaaliyeed siday rumaysan tahayna qofkaasoo kale cidhib xumo ayaa u dambaysa, waxaana gooray noqotaba ka soo ifbaxa astaamihii habaarkii ay la heleen dadkii uu lugoon jiray. Qofkaasoo kale kolkuu cudur xun geesaha u dhigo ama caruurtu ay ka la'ato ama ay xadhig lama sitaan u bataan, waxay dadkii yaqiinay isugu sheekeeyaan: hebel waxaa ka soo baxay hahdii iyo habaarkii dadka. Guud ahaan, inkastoo laga cabsado habaarka qofka taagta daran ee la gardaraystay, haddana waxaa jira dadka qaar aada moodo in laysku raacsan yahay inaan habaarkoodu dhulka dhicin, lagana digtoonaado in ama wax loo dhimo ama wixii ay calmadaan loo diido. Waa qumay ayay Soomaalida ku sheegaan. Qof dumara haddii ay tahayna waa qumayo ayay yidhaahdaan. Qofkaasoo kale bulshada waa isku sheegtaa, waxaana loo huraa wax aan loo hureen Hadduu ahaan lahaa ruux dadka la tooha. Qumayga iyo qumayadu ma aha habaar la helid waxaan ahayn dad ku caanbaxay amaba lagu tixgeliyo, weliba lagama ducaysto, waayo waxay bulshadu aaminsan tahay inaan ducadoodu kicine. Odhahda qumaya ku qaaday waa odhah ay Soomaalidu isku habaarto. Qumayga iyo qumayada ka sokow waxaa jira dad kale oo habaarkooda laga boqo, sababo kala duwana la ysaga dhowro. Waa dad bulshada qeybaheeda kala duwan ku abtirsada, ha yeeshee daahaan iyo maqaam ahaanba kala duwan, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, rag iyo dumar bay leeyihiin. Waxaa dadkaasi ka mid ah waalidka, madaxa tolka, ilmiriglaha, daanku qalinlaha, wadaadkii gabyaag. Maanka qof kastoo Soomaaliya waxaa ku kaydsan inay waajib tahay caruurtu inay waalidkood adeecdo, si kastana u dhowrto, wax walbana ay iyagu huran, ama dhaqankeeda ha ugu wacnaato, ama diinta Islaamka ha ugu wacnaatee, ama labadoodu wadajira ha ugu wacnaatee. Soomaalidu waxay dhab u aaminsan tahay waalidka oo lagu afceliyaa inay xaaraan tahay, guuldarrana laga kororsado. Waalidka oo la qadiyaa ama xoolo laga lex jeclaystaa inay hiddi xumo tahay, cidhib xumona laga dhaxlo. Waalidka oo lagu afceliyaa inay anshax daro tahay, waxaa laga filan karaa oo keliyana ay tahay hoog iyo ba iyo haantooley. Hadduu waalidka wax ka codsado inaad isku dhejisaa ma bannaanee, waa inaad halhaleel u yeeshaa. Hadduu waalidka talo kuu soo jeediyo, maya qayaxan iyo madax adeeg lagama horgeeye, ducaa la yaboosadaa. Hadduu waalidka go'aan adag gaadho, waxay badbaadada ku jirtaa inaad tiisa yeesho. Waalidka waa inaad mar walba u muujisaa dabacsanaan, weji furnaan, kalgacayl oo aadan marnaba ka cadhaysin, si aanu habaarkiisa kuu haleelin. Hadduusan waalidkaa si toosa afka kaaga habaarin, ha yeeshee uu uurkii niyadda kugu hayo, waxaa hubaala gooray noqotaba in habaarkiisa aadan seegin. Sidaa awgeed hiddaheenii diinteena ma oggola in waalidka lala garamo. Waxaana faxshir weyn ay bulshadii hore Soomaaliyeed u taqiinay qofkii aabbihii ama qofkii hooyadii in meel fagaaro ah gartooda lagu galo. Habaarka waalidka guuldarrada laga dhaxli karaa waa wax ay Soomaalidu wada rumaysan tahay oo tix iyo tiraaba suugaanta aad ugu xusan. Gabyaagii weynaa ee Aadan Guray Maxamed Cabdulana waa kii lahaa: culimada ninkii ka hortayo erey xun gaarsiiyey laga soogay, ninkii waalidkii inkaaray in ijaabo loo celinahayaa soo angaraf maaha. Dhinaca kale, haddii ay bulshadu qabto inay laga maarmaan tahay habaarka waalidka in laiska ilaaliyo, waxay kaloo qabtaa ducadoodana in la jariyo. Dooxada waraabtee in badan daadku muluciyey iyo duco hadduu waalidkaa dacalka kuu buuxsho, labaduba duraayay ahayd inay dux reebaane, waayeelna wuxuu daalacdaa doogta loo dhiman.
لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، توهت العيون ورقصت المشاعر، أنا معاها كون، أنا وراها كون.
Waxaa jiray Rag sida la rumaysan yahay ay ilaaco ka dabageli jirtay, kuwaasoo doodaaga geedjoogihii ugu horeeyey. Taanaan ku tusaaleeyo, Allah u naxariistee, nin Kaahiye Gaarey lagu magacaabi jiray oo ka mid ahaa raggii qarnigii 20aad noolaa. Wuxuu ahaa nin aan weligii gar lagaga adkaan, sida qareen tababaran oo kalena dacwadda ciddii ka soo horjeedaa dabayshuu raaciya. Ninkaas sida ku caanbaxaa wuxuu halis ku yahay in habaar uu ku dhaco. Waxa isha la helaa garta maalinta geedka la keenay ee intii goobjoog u ahayd ee aftahanimadiisii laash qaraartay. Sidoo kale waxaa hubaala isaga ama ragguu dhalay inay eersan karaan habaarka dadka uu afkiisii uu xaqoodii ku duudsiiyey, kuwa uu marinkoodii ka habaabiyey oo gartoodii uu cad uu gardarro rogay. Ninkaasi waa Kaahiye ayaa berigii dambe xanuunsaday. Waxaa ku dhacay cudurka ay Soomaalidu shimbirka u taqaan ee waxyeeladiisu uu afku la maroorsamo. Nin ay wadi ahaayeen oo muddo fog ay kala maqnaayeen oo cudurka kadib soo booqday ayaa ku yidhi, "Maxaa Kaahiyow afka kaaga dhacay?" Kolkaas buu ugu jawaabay ereyo aad iyo aad u tiro yar, ha yeeshee xigmad mug weyn ku fadhida oo si wacan inoogu soo koobaysa wixii ay Soomaalidii hore ka rumaysnaayeen aftahanka geedjooga iyo halista ilaysigii habaarka ee geedka shirka uu kala tegi karo. Wuxuu ninkii wax weydiiyey ku yidhi, "Hebelow, afku afkuu eeday," oo ula jeeday cudurka afkiisa marooriyey inuu isla afkiisa u keenay. Waxaa ka dhaadhacsanayd goob alleeye goobtii ay garitaal oo ka dabeebtaba sidii loo lahaa afka alla ku goo helimada hadalka heli oga in afkiisii kala maroorsamay oo kala jeestay, sidaana uu aftahannimadiisii uu afkiisii ku eersaday.
لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، توهت العيون ورقصت المشاعر، غنى معاها كون، غنى وراها كون.
Waa qof kale oo isagana ku jira bulshadii hore Soomaaliyeed dadkii ay habaarkooda iska ilaalin jireen isagana degi jireen. Soomaalidii reer miyiga ahayd waxay si weyn uga cabsan jirtay habaarka ishii ninkii ay ilmiriglaha ku tilmaami jireen, kaasoo la arki jiray oo qura xilliyada dagaalada iyo sabanada ay colaaduhu aloosan yihiin. Laba qolo ayaa si uun dagaal u dhex mari jirtay. Intay goor barqaa isku soo saftaan ayay birta iska asli jirtay. Goobo waaga dambena magacyo u gaar ah taariikhda bulshada ku geli jirtay, sida Calool Cad, Dibira, Gel Calweyn, Hoobaaq, Dayax Weerar, Canla iyo qaar kale oo weli la xusuusan yahay ama xusuus wadareedka ummadda ka baxay. Sida la wada ogyahay, weligeed baa goobaha dagaalka guusha laga laabtaa looma sineen. Inkastoo tolalkii Soomaaliyeed aanay dhaqan u lahayn jab ku dhacay inay qirtaan, haddana labada qolo mid uunbaa laga ilheli jiray, taasoo markii ay jabto inteeda aysan birtu salfan ee goobta ka baxsataa ay u badnayd in laysaga hadho. Ha yeeshee kolkol waxaa dhici jirtay ciidankii guulaystay dhalinyaro ka tirsanaa inay baqa eryadaan koox ama nin colkii jabay ku jiray. Maalintaasoo kalena Ragga colka ka cararaya waxaa hubaal ah inay kala dheereeyaan oo ay kala tabaroo yihiin. Waxaa ka mid ah qaar in la qabtaa ay adag tahay oo cagahooda mahadiya, iyo qaar gaabiya oo markiiba intay habsoobaan tallaabo gadi waaya, kadibna cadowgii uu ka baxsanayay si fudud uu gacanta ugu dhigo. Ninka ay haddaba cagahiisa bixin waayaan ee la qabtaa waa la kaxaysan jiray, waxaana la geyn jiray deegaankii rogihii colkii guulaystay ay markoodii horeba ka soo duuleen. Kolkaas baa bartamaha reeraha geed ku dhex yaal lagu xidhi jiray. Ninkaasi cadowgiisa u gacan galay waxa uu ku sugan yahay xaalad naxdin leh oo siday ugu dhammaan doonto aanu suurayn karin. Col baqday lagala hadh ayay dadkii hore isku habaari jireen. Hadbana kii uu habaarkaasi ku dhaco wuxuu mudan jiray saddex arrimood midood: in inta lagu weyraxaa kurka la hordhigo uu sidaasi ku ahaado, haddii uu yahay nin magac leh in qoladii uu ka dhashay loo diro fariin loogu sheegayo hadday rabaan hebel oo nool inay 100 halaad xeryaha ku soo shubaan, iyo midda saddexaad oo ah in laiska sii daayo. Colka guulaystay intuu tashigaasi rogrogayo, ninka u xidhan uu maqlayaa inta aayaha noloshiisa ay ka arrinsanayaan. Waa isla geedka uu ku xidhan yahay hooskiisa. Isagu kolba ninkii hadalka qaataa ayuu isha la raacayaa. Waa sababta ay ilmiriglaha ugu bixiyeen. Awood uu naftiisa ku badbaadeeyaa kuma harsanaa, tab iyo xeelad uu ku baxsan karaana uma muuqato. Hadalka la hayaa meelna kama soo geli karo, waxba isaga laga weydiin maayo talooyinka la qaadaa dhigayo ee aayaha noloshiisa ku saabsan. Sidaa daraaddeed ninkaa isaga ah iyo kolba xaaladda murugada leh ee uu ku sugan yahay tu la midihii kii ay la soo gudboonaato ayay Soomaalidii hore ilmirigle u bixiyeen. Si kastaba ha ahaatee, taariikh dhaqameedka Soomaalida markaaynu si guud u milicsano, colaadihii dhexmari jirayna aan dib ugu noqono, waxaa inoo soo baxaysa in loo badnaa in ilmiriglaha la dilinee layska bixiyo. Dadka inta habaarkoodii ishooda layska ilaaliyo ayayba ku dari jireen. Waxay rumaysnaayeen ninkaasoo kale kii intuu ku dhiirada dila inuu indhaha beeli doono oo gooray noqotaba maruun cid usha u qabataa uu u baahan doono. Aan su-aalo ka bixiya haddaba ilmirigle colkii uu dagaal ka dhexeeyey rag ka midihii ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu ahaa dagaalyahan caan ah uu bulshadiisa magac dheer ku dhex lahaa. Bartamihii qarnigii 18aad ayuu noolaa. Waxaa lagu magacaabi jiray Aadan Xasan Kooshin oo Aadan Dinix ku magac dheera. Dagaalyahanimada ka sokow wuxuu ka mid ahaa waagiisii raggii gabyooga ee dhagaha furan tixahooda lagu dhagaysan jiray. Aadan Dinix jilibkii uu ahaa iyo waxaa culoobay jilib kale oo ay tolwadaag dhow ahaayeen. Rag fara badan ayay iska lahaayeen, xoolo badanna way kala dhaceen. Ceel iyo carshinbaa intay ku dagaalameen ayay mindoorkii rageed ee beesha ku jiray iska makaleen oo ay iska laayeen. Colaad aan waxba laysugu reeban oo hebelkii magaca lahaa iyo cuqaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii oo idil ayay iska laayeen. Si xun bay uga dhex aloosantay, inkastoo markii ay isu abtirsadaan laba oday oo qura ay kala tirsadaan. Soo wax lala yaabo maaha. Maalintii dambe iyadoo aan Weli colaadihii laga heshiin, uu jilibba uu jilibkii kale ee walaalkii ahaa uu jab iyo hoog la maagan yahay, ayaa Aadan Dinix oo socoto ahaa waxa u dagtay dhalinyaro hubaysan oo ka tirsanaa jilibkii ay diriirtu ka dhexaysay. Kolkaas bay intay hareereeyeen gacanta ku dhigeen, dabadeedna geed qudhac ah oo reeraha hooskooda ku dhex yaal ayay laba dibleen ugu xidheen, iyagoo ilowsan wixii ay isu ahaayeen iyo labada oday oo ay kala tirsadaan. Wixii dhalinyaro ahaa ayaa warmaa u looshaday siday odayga adduunka uga sii sagootii lahayn. Waxaase taa iska hortaagay colkii qabtay garcadaagii ka mid ahaa, kuwaasoo gabyaagana dhab u yaqiinay, rabayna inay bixiyaan ama laga hadliyo ugu yaraan intaan la dilin ka hor. Ninkii colkugu daaweynaa ayaa ku yidhi, "Aadanow, wax badan baad gabayday oo geeraartay, bal maantana maxaad odhan lahayd?" Kolkaas buu gabyey. Wuxuu tiri tix gabyaanimadiisa markhaati cad u ah, tix waayo aragnimadiisa laga garanayo oo qeybteeda hore uu isaga isaga warramayo, dabadeedna uu ku xusayo dil iyo dandaro wixii labadooda jilib ay colaaddu soo gaadhsiisay, isagoo isla markaana ku talinaya dadku wuu diriiraa wuuna heshiiyaaye, wixii ina soo maray in laga heshiiyo. Wuxuu yidhi: "Warmahayga dhiig inaan ka tiro uma tumaalaysan, ha yeeshee nimaan ii turahayn uma taxniigoodo. Culimada tumbiga weyn ee tuhajadka maahi, ha yeeshee salaad kulan tukado toobad ma ilaawo. Gobonnimo haddii loo tartamo tiigsa maydha, ha yeeshee haddii la abtirsado igu takoor maaha. Ragga turuqa weyn ee tookha badan maahi, ha yeeshee haddii laysu tago layma tabar dhaamo. Nin toogtiyo nin toogtiisu qadoy nimay u toostaaba, ninna loogu turi mayn warmaha reebin loo tumay. Laba toolin baadhi tobtii taagan weligoode, isku tiin badnay oo haatanaan tibin dhow joognaaye, toron qaaday kuul caddihii toojiga ahaye, dhul tararay rag waa toli karaa taaka labadeede, kolka maystofnaa waa nagii tiirida ahayn." Labadii meerisii ahaa dhul tararay rag waa toli karaa taaka labadeede, kolka maystufnaa waa nagii tiirida ahayne, kolkay maqleen ayay dhallinyaradii isku mar qosol meel la wada jeesteen. Waxaana dhaqankii hore ceeb ku ahaa adigoo nin weyna inaad calaacasho inkastoo aad gacan cadow ku jirto. Sidaa daraaddeed hadalkii gabyaaga tala oday oo caafimaad qabtaa umaysan arkine, waxay u qaateen tarsaasi ay baqdini ka keentay iyo marmarsiiyo uu naftiisa ku badbaadinayo. Kolkaas buu ilmiriglaba ha ahaadee wuxuu ka baqay geeridiisa kadib inay dumarku ku sheekaystaan. Aadan Dinix wuu baryootamay wuuna calaacalay maalintii la dilayay. Kolkaas buu dib uga noqday wax yar ka hor taladii uu soo bandhigay, wuxuuna soo jeediyey mid taa ka duwan oo dulucdeedu tahay: "Haddaad moodeen inaan fuliyoobay, haddeer beydila, weligeedna yaan la heshiin, dib dambana yaan dab loo kala qaadan." Wuxuu yidhi ninkiise: "Inaan tawaawacahayo taabo fulay mooday, nafta tacadigeedaan arkiyo agabladay taale, tubtu ilalah eebbow haddaan toobad soo celin."
لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو
Dadkii ay Soomaalidii hore habaarkooda iska ilaalin jirtay kuwii ugu daraa waxaa ka mid ahaa wadaadka kitaabka Eebee garabka ku sidan jiray iyo sidoo kale gabyaagii caanka ahaa ee bulshadiisu dhab u aqoonsaneyd si ishooda iyo ilaacadooda ay uga badbaadaan. Labaduba mid walba sidiisa ayay u dhowri jireen, loo darajayn jiray, looguna hagarbixi jiray. Haddii ay arrintu sidaa tahay, bal waxaad malaysaa habaarka laga filan karo ruuxa labada tilmaamoodba isku darsaday. Waxaan ula jeedaa wadaadka isla markaana gabyaaga ah. Galbeedka Soomaalida ayaa bartamihii qarnigii 19aad waxaa ka soo baxay wadaad quraan ruuga oo aada loogu aflaxay. Wuxuu ahaa deegaankii uu joogi jiray oo idil macallin laysaga sheegay, macallin ardadiisa dhab ugu hagarbaxa. Sidaa daraaddeed col iyo abaari haddii aysan u diidin, aabbo walba wuxuu ku taami jiray wadaadkaasi inuu la darso si inimadiisa uu dugsigaasi u geeyo. Dhaqanka waxbarashada ee Soomaaliyeed siduu ahaan jirayna, waxaa la bixin jiray xoolo aan sidaa u badnayn oo ay ugu qiimo badnayd qaalin geel ah oo wadaadka la guddoonsiin jiray kolka wiilasha midood uu qur-aanku dhammeeyo. Inkastoo sanad 50aad uu wadaadka madaxa la galay, haddana macallinku weli reer ma laha, weli ma guursan. Maxaa yeelay xoolo uu yarad isaga bixiyaa xeradiisa kumaysan jirin. Nin walba gabadha uu dhalaa ee u kortaa wuxuu ka filan jiray in laga siin doono geel fara badan oo kolkolka qaarkood 60 halaad ay tiradiisu kor u dhaafi jirtay. Sidaa awgeed gabdhaha way ku xisaabtami jireen oo inta badan ninkii laba laga guursadaa wuu ka hodmi jiray, inkastoo dhaqan ahaan ay wiilasha ka jeclaayeen. Wadaadka oo lagu magacaabi jiray Macalin Axmed Maxamed Ibraahim uu Sadiiq ayaa maalintii dambe waxaa dugsigiisii ugu yimid nin uu garanayay, dadkii deegaankana ka tirsanaa. Waxaa ninka la socday wiil markaa 10 jirsaday uu keligii wiilalka lahaa, kaasoo dugsiga u keenay in qur-aanka lagu baro. Madigaa ka sakow wuxuu odayga lahaa laba gashaantimoodoo ciddii aragtaaba ay quruxdoodu laash qaraartay. Labada midda weyni way doonaneed oo yaradkeedii odayga waxna waa qaatay, waxna wuuba sugayey. Ha yeeshee tayari maalmaha ayaaba timaha loo dabay. Wadahadal aan sidaa u dheerayn kadib, odaygii wiilka dhalay iyo Macalin Axmed way heshiiyeen. Waxay isku afkarteen macallinku inuu wiilka qur-aanku bilaabo iyo markuu dhammeeyo in odayga abaalgud ahaan u siin doono labadiisa gabdhood midda yar ee dhowaanta guudka loo dabay. Nin xilala-aan ku raagay buu ahaaye, aad buu macallinkiina heshiiskaasi ugu farxay. Kolkaas buu isla markiiba intuu wiilkii guddoomay alif wax ma leh uu looxii ugu xariiqay. Maxaase xigi doona? Maalmihii xigayna isaga mooyee ardadii kaleba inuu iloobo ayuuba ku sigtay. Goor walba isaga ayuu gacanta haystaa, goor walba isaga ayuu ku mashquulsan yahay, goor walba isaga ayuunbuu ku dadaalaa. Tolow maseedigiisii rumaad buu u aqoonsaday. Umale jimce iyo fasax kale toona uma oggolaado. Halka wiilasha kale ay maalintii hal cashar ka qaataan, isaga saddex wuu ka siin jiray. Wiilkana fahmad miidhan buu ahaaye, casharkii la siiyaba intaanu laba tokays daawan ayuu dusha ka qeybi jiray. Macallinow, ii dhegaysadiisii Ayay ardadii kale la wadaashqaraari jirtay. Wax laysla soo maraba, dharaartii qur-aanka loo bilaabay kolkii ay 2 sano ka soo wareegtay ayuu wiilkii casharkii ugu dambeeyey ka soo baxay, halkaasoo uu qalinkii ku jabiyey isaga oo 12kii gu ay markaasi u dhammaadeen. Maxaase xigi doona? Dabadeedna ballanta ahaydee, goor subaxa ayuu Macalin Axmed kabihiisii iladay. Wuxuu u dhaqaaqay xaggii reerkii wiilka dhalay. Iyadoo ay markaasi xoolihii dareereen ayuu u tegey odaygii oo golihii geeliisii hor fadhiya. Isnabdaadin kadib wuxuu weydiistay ballantii ay lahaayeen inuu fuliyo, gabadhii inuu dhiso. Kolkaas baa odaygii cabbaar hadalkii ku xidhmay, kolba dhinac ayuu u jeestaa. Dabuubta wadaadka wax uu kaga jawaabo ayuu doondoonay. Ugu dambaystiina wuxuu ku yidhi: "Wadaadow, runi rag kama naxiso waa tii lagu mahmaahay, tu kalena waatay ahayd geelna waa galgashaa, ragna waysgadiyaaye, ballanteeni sideedii hore ahaan mayso. Waxaad igu leedahay qaalintii geelahaa ee aad ka qaadan jirtay kolba wiilkaad qur-aanku u dhammayso. Sidaa daraaddeed arrintii gabadha iska ilow, awal baan aad ugu fududaaday oo aan ku degdegay." Maxaa se xigi doona? Macallinkii dhegihiisii ayuu rumaysan waayey. "Allow riiga dhig," ayuu hoos ugu ducaystay. "Warkaa tiri igu soo celi," ayuu odaygii dhowr jeer ku yidhi. Ha yeeshee wixii hore wax ka duwan waa ka maqli waayey. Show isagu ma ogee, gabadha rag guurdoon ah ayaaba soo doontay. Show geel fara badan bay odayga u ballanqaadeen oo sidaas ayuu ballantii kaga baxay. Wadaadkii bay markaasi indhihii madoobaadeen, barqay ahaydee cadceeddii baa u muuqan weyday. Isagoo aada u gidaansan, lugihiina ay xajin layiin, ayuu goobtii isaga dhaqaaqay, isagana tegey golihii uu odayga la fadhiyey. Dabadeedna inuu dagaalamo ayaa ka go'day. Hubkuse waa kala kaane, isaga kiisa warmiya fardamahayn, wuxuu ahaa qur-aan, asmo iyo asraar. Allaylehee iyada ha ku aarsado oo reerkii ku ballan furay ancaam ha ku gano, kolkaana ha wajeefto, odayga ha wareento, wiilka ha curdan dhaliso, hooyadiina intay ku durduriso dhasha ha ka qabsato. 114 jeer hadduu akhriska suuraddaasi toddobaad idilu soo jeeday ayuu habeenkii dambe reerkii ku halgaaday.
لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، توهت العيون ورقصت المشاعر، أنا معاها كون، أنا وراها كون.
Rag hadduu irdhoobo qalbiga aamin kala waayo, ninba awlixiisuu dagaal kula hortaayaye, ancaamey maxaad fali aadaanku aarsilayaye. Sow eebadaydu aan ritiyo aaha noqon maysid, sow inanka keliya uu dhaliyo ubadka layn maysid, sow ooridiisana dhalmada ka afurdayn mayso, sow arameedu qabi jiriyo weel ku kicin maysid, sow awgii doonay kolkaa layma odhan doono. Gugii kaa xigay goor duhurkii ahayd ayaa macallinkii nin soconaya dugsigii ugu yimidoo hadal uu ka naxay ugu tibixsiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Macalin Axmedow, gabadhii laguu diidi jiray niman ardaagal u ah Ayaa dhowr cisho aabbaheed marti u ahaa. Wixii kaloo idilna waa laga heshiiyey. Tirada geela ee yaradka ayaa inta lagu gurgurtamayay. Saaka ayaana arrintii la isku afkartay. Taladuna waxay tahay geed hebel in galabta lagu meeriyo. Kadibna wadaadkiiba isla markiiba go'aan deg dega gaadhay. Wuxuu goostay gabadha iyo ninka soo doontay inuu isgafsiiyo, inuu goobta taguu kana tiriyo gabay habaalah oo ka soo doontay iyo kii maqlaaba ay kaga carar. Wuxuu soo luudaba wuxuuse soo taagay geedkii shirka madasha ee gabadha lagu meherinayay. Nin garanayay iyo nimaan garanaynba mar qura ayaa la wada aamusay. Isna meel laga wada maqli karo intuu joogsaday oo gabadhiioo gabdho kale la fadhidana uu farta ku goday ayaa wuxuu yidhi:
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، توهت العيون ورقصت المشاعر، أنا معاها كون، أنا وراها كون.
Naagta gadaafaha qabtiyo culimagaadeeda, naagtan gugeedii maraha tira ku gowsiiyey, guduudkeedun beerkee kuma gudayaane, Allahayow ninkii guursadow aadan ku guulaysan. Guryo baay caydh ee ka qaad gooba taale madhan, gablan wiilahaaneed Ilaah guradda kuu saariye, waa meel inkaar lagu gubaye dhaxal lagu goy. Gurbood iyo caruuray dhashaa kuma gargaaraane, gadhka kuma qabtaan oo wiilasheed gogol ha qooqsiine, gaafaha raggaad qaybsataan geedka kugu celiye. Gaani irmaan guuniyo goodir iyo qaalmo, guudhalkii gaadiid la raro gooni ha u foorsan, ganuun xoor lahoo soo shubtana Eebbe kugu gaab. Rag ninkii guursadow miinadu kaa guurtay, gaaniga la taageeriye gabasku kaa leexay, guska iyo xiniinyaha jidhka oo gurana laadlaade. Mar qudha ayaa geedkii shirka lagu kala cararay. Ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socdayna geel wixii ay hormariyeen ayay odaygii ka soo ceshadeen. Wadeecaala iyagoo ku haya ayay reerahoodii dib ugu noqdeen. Gabadhiina laba dambe isuguma iman. Gabaygaasi ninkii maqlay iyo kii loo sheegayba afar geedi buu ka fogaaday. Gabadhiina iyadoo weli gashaantiya ayay gunnimo ku gabowday.